Kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen oo la sheegay in burcabeedda Soomaaliya ay ka gacan siiyeen afduubka markab lagu qafaashay biyaha dalka Yemen.
Malaayiin doolar oo lagu xiray sii deynta markab afduub ahaan loogu haysto deegaanada Puntland.
Maamulka Puntland oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubno ka mid ah burcabeedda Soomaalida.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo lagu eedeeyay inuu ku tagrifalay dowladnimada iyo dastuurka u degan maamulkaasi.
Siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Puntland oo si carala kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi.
Xanuunka Ebola oo dad badani ku dilay dalka Uganda iyo Congo iyo Soomaalida halkaas ku nool oo cabsi wajahaysa.
Urur goboleedka IGAD oo mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, dowladda federaalk Soomaaliya ee xubnaha mucaaradkana ugu baaqay in ay xaliyaan xaaladda khilaafka doorashada ka taagan.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo shir xasaasiya ka leh xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo fashilkii ku yimid dooda doorashada.
Akhbaaraadka duhurnimadan aynay haynana waxaa ka mid ah:
Iiraan oo war ka soo saartay dilka hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas.
Iyo Taiwan oo ku adkaysanaysa inay tahay dowlad madax bannaan.
Aynu ku bilownay, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay in burcadbadeeda Soomaalida ay ka gacan siiyeen afduubka markab laga qafaashay biyaha Yemen. Dhanka kalena, malaayiin doolar ayaa lagu xiray sii deynta markab afduub ahaan loogu haysto deegaanada maamulka Puntland. Warar laga helaya ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in burcadbadeed Soomaali ah iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay iska kaashadeen afduubka markabka shidaalka sida ee lagu magacaabo MT Eureka, kaas oo hadda lagu hayo xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in markabkan laga qafaashay meel u dhow xeebaha gobolka Shabwa ee dalka Yemen horaantii bishan May, iyadoo la rumaysan yahay in kooxda Xuutiyiinta ay door ku lahayd fududeynta howlgalka afduubka. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan saddex nin oo Soomaali ah oo lala xiriirinayo kooxda burcadbadeeda, kuwaas oo loo adeegsanayo dammaanad u dhexeysa labada dhinac. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in kooxaha afduubka geystay ay doonayaan lacago madax furasho ah oo aad u badan, iyadoo wadahadaladii ugu dambeeyay lagu sheegay inay marayaan ku dhowaad 10 malyan oo doolar, siday baahisay warbaahinta Dropsit News. Markabka MT Eureka ayaa la sheegay inuu watay calanka Togo, islamarkaana uu siday shidaal, halka shaqaalaha saarnaa ay ku jireen muwaadiniin Masaari ah. Dhanka kale, wararku waxay tilmaamayaan in kooxaha burcadbadeeda ka howlgala xeebaha Puntland ay weli gacanta ku hayaan dhowr markab oo ganacsi, kuwaas oo ay ka doonayaan lacago madax furasho ah. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira amniga marin-biyoodka gobolka iyo dib u soo laba kacleynta falalka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen xubno ka mid ah burcadbadeeda Soomaalida. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadbadeeda ah ee muddooyinka ugu dambeeyey weerarada ka fulinayay deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxahaasi burcadbadeeda ah, kuwaas oo ay sheegeen inay ku qabteen gobolka Bari. Waxaana tilmaameen in lala xisaabtami doono si looga hortago falalka amniga lidiga ku ah ee dhinaca badda. Taliska qaybta booliiska gobolka lagu magacdaray Karkaar ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dad looga shakaysan yahay inay la shaqeeyaan kooxaha burcadbadeeda, waxayna digniin culus ay u direen ehelka dadkaasi oo ay xuseen in haddii la qabto maxkamadda lasoo taagi doono. Booliiska waxaa intaasi ku dareen in weerarada intooda badan ay ka fuliyeen kooxaha burcadbadeeda ah in ay ku beegsadaan maraakiibta u socota dhinaca Puntland, waxayna taasi bannaanka soo dhigtay cabsi xooggan oo la xiriirta in ay joogsadaan maraakiibtaasi cabsi ay ka qabaan in ay mar kale afduubtaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Puntland ayaa waxa ay ku goodisay inay dhul iyo badba ay ka weerari doonto kooxaha burcadbadeeda ee ayagu dib u soo celiyey weerarada iyo sidoo kale afduubka ay ka geysanayaan badda cas.
Aada buu u mahadsanyahay Daahir. Markaan haddaan eegno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey inuu ku tagrifalay dowladnimada iyo dastuurka u degan deegaanada maamulka Puntland. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa ka waramaya.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Puntland, xildhibaan hore Cumar Ismaaciil Waaberi iyo wasiir hore ee maamulka Puntland Cumar Fiqi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa waxa ay ka hadleen in deegaanada maamulka Puntland ay ka jiraan xaalado adag oo ay aad u saameysay dadka reer Puntland. Xubnaha ayaan hadalkoodii ku eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay sheegeen in maamulka Puntland uu ka dhigtay meel isaga si gaar u leeyahay, sida ay hadalka u dhigeen. Intaasi waxay ku dareen in maamulka Puntland ka jira ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladaha isbiirsaday ee amniga, dhaqaale yari, maamul xumo iyo sidoo kale weerarada kooxaha argagixisada ay ka geysanayaan qeybo kamid ah maamulka Puntland. Siyaasiyiinta hadlay oo kale ah Cumar Ismaaciil Waaberi oo ah xildhibaan hore iyo Cumar Fiqi oo wasiir hore ka ahaa deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay ka digeen in lacagaha maamulka Puntland loo adeegsado ololaha doorasho ee sidii 2022-kii ka dhacday magaalada Muqdisho.
Argagixisadu ay maalin maalin kasta ku gumaadayaan saraakiishii Puntland goobihii dagaalku markii ugu horreysaba ka bilowday. Runtii taas waa ayaan daro, waxaana aan isleeyahay sababta ugu weyn oo keenaya waxa weeye madaxweynihii Puntland oo la rabay inuu ku mashquulo xaaladaha gudaha ee Puntland, inuu ku mashquulsan yahay inuu cambaign iyo doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay madaxweynihii la rabay inuu dagaalka ku mashquulo, la dagaalanka argixisada ku mashquulo oo maaragtay soo afmeero dagaalkan daba dheeraaday oo runtii dhalinyaro badan oo aqoon-yahan leh oo maaragtay haldoorkii Puntland ahaa lagu gumaaday. Maanta walow ay dabcan degaankooda iyo dalkooda difaacayeen, laakiin haddana in weli dagaalkii u socdo ood moodoba maaragtay inuu carcar cusub ay argixisada hadda la soo baxayso, mid taasoo runtii ayaan darra ah. Waxaa kaloo ayaan darra ah madaxweynihii la rabay inuu wax ka qabto burcadbadeeda oo ganacsatadii, weliba ganacsatadii reer Puntland, runtii hantidoodii maalin kasta maaragtay muxuu ahaye badda ku afduubaya oo aan weli iska daa in dowladdu u dhaqaaqdee aan weli loo dhaqaaqin. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Puntland, meesha aad kaga mashquulsan tahay kambeynka dowladda federaalka ah oo xaqiiqdii la ogyahay maaragtay muxuu ahaye jaaniskaa leedahay, inaad ku mashquusho danaha khaaska ee Puntland. Madaxweynow, waxaanu kaaga degaynaa inaadan degaankan aadan ku celin wixii dhacay 2023-dii iyo in xabad laysugu qaato dhammaystir dastuur iyo doorasho, waayo mar haddii la gaaro sanad iyo sanad iyo barka bacdi waxay cidina isma aaminayso. Marka waxaan kugula talin lahayn inaad dib ugu soo noqoto, maxaa la dhahayay, degaanka aad ka shaqayso waxyaalaha maaragtay hortabinta.
Waxaad moodaa dastuurkii lagu dhisay wuxuu ahaa shan gobol iyo Buuhoodle. Arrintaasi meesha waa ka baxday. Maamulka hadda jira oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Denina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn. Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday laba gobol ay ka baxeen oo maamul samaysteen, Waqooyi Bari la yidhaahdo. Maamulka waxaa ku midaysan gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaan filayaa dadku waa ka wada warqabeen. Sool waa ku wada midaysan tahay 100%. Sanaagna ergooyin 800 ah baa ka tegey oo dadkii deegaanka ahaa oo maamulka wax ka dhistay. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahayn in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu isugu yeero dadka reer Puntland si looga tashado dastuurkii la sameeyey oo ku salaysnaa shan maamul gobol, shan gobol iyo Buuhoodle, oo hadda moodo inay kusoo hartay laba gobol iyo Buuhoodle inay baxeen. Arrimahaas waa arrimahan uga nimi la tashiga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u sheegno ama la og yahay inay jirto wax la yidhaahdo awood qaybsigii Puntland inuu sax ahayn oo uu khaldan yahay, iyadoo beelo badan ay ku dulman yihiin, kuwo guud oo si guud ah iyo kuwo hooseba. Markaan dambena wuxuu ka shaqaynayaa inuu federaalkii aado. Tii hore lagalama xisaabtamin oo 30 milyan oo dollar oo la rabay in cusbitaala lagu dhiso, iskuulla lagu dhiso iyo waxbarashooyin, waxyaalo badan oo ummadda Puntland ka baaba'san in wax lagaga qabto la rabay ayaa madaxweynuhu intuu qaaday Oo xildhibaanana uu ku xushay ayuu wuxuu la aaday Muqdisho. Xildhibaanada waa la garanayaa su uu doortay, waa doorashada uu hadda raadinayo oo runtii uu Xamar u tegey. Haddana aan ognahay inuu u socdo xilligan soo socda inuu Xamar tago, caasimadda Soomaaliya, una tago inuu sameeyo wax la yidhaahdo doorashada dambe oo soo socota, inuu mar labaad issharaxo. Waxa aada u khaldan runtii oo reer Puntland ku khaldan yihiin inaanay madaxweynaha kala xisaabtamin hantidoodii hore. Waxaan ognahay hantida dambe oo hadda si madaxweynuhu ugu talagelaya inay ka badan tahay tii hore. Sidaa la-adligeed waa dadka reer Puntland ay ku talagalaan inay madaxdooda la xisaabtamaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Baarlamaanka Puntland waxaa laga rabaa inuu madaxweynaha kula xisaabtamo wixii hore u baxay oo ku baxay doorashadiisii hore oo hantida ummadda ahayd iyo midda hadda uu isu diyaarinayo.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Qardho beer uu ku leeyahay.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa.
Deni ayaana dadkiisii u sheegay markii uu ku laabtay deegaanadiisii inuu nasiino kasoo qaadan doono siyaasadda Soomaaliya, uuna ku tilmaamay in wadahadalkii lagu xalin lahaa uu fashil kusoo dhammaaday.
Xanuunka Ebola ayaa dad fara badan waxa uu ku dilay dalalka Uganda iyo sidoo kale Congo, iyadoo Soomaalida labadaas dal ku dhaqana ay soo wajahday cabsi xoogan. Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku dhawaaqday in dilaaca Ebola ee ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Uganda uu yahay xaalad degdeg ah oo caafimaad oo caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegtay in dilaacani uusan buuxin sharuudaha loo aqoonsado faafidda caalamiga ah. Ku dhawaad 90 qof ayaa ilaa iyo hadda u geeriyooday. Khubarada caafimaadku waxa ay ka digeen in nooca fayrasku uu leeyahay heer dhimasho oo sareysa. Gobolada sida daran Uganda uu u saameeyey xanuunka Ebola ayaa la warinayaa in ay ku nool yihiin Soomaali badan, kuwaas oo bixitaan iyo waxbarasho u jooga halkaasi. WHO ma aysan sheegin in 90-ka qof ee laga helay xanuunka ay ku jiraan Soomaalida ku nool Uganda iyo Kongo, balse ay shaacisay in ay gadaal kasoo sheegi doonto wadamada ay u dhasheen. Waxaa la warinayaa in iminka cabsi xoogan ay soo wajahday Soomaalida ku sugan wadamada sida daran uu u saameeyey xanuunka Ebola, kaas oo dhimasho badan iyo dhiig matagid leh. Waxaa badqaba oo aan banaanka aadin muddadii xanuunkan la arkay Soomaalida waxbarashada iyo bixitaanka u jooga Uganda, kuwa oo naftooda ka ilaalinaya saameynta Ebola. Wasiirka caafimaadka Kamba ayaa sheegay in aan la helin tallaal ama daawo gaar ah oo lagu daaweeyo xanuunka Ebola ee aadka u saameeyey. Waxa uu intaa ku daray in dad badan oo dhintay aysan raadsan daryeel caafimaad oo rasmi ah, balse ay taa beddelkeeda tageen goobaha cibaadada si ay gargaar u helaan.
Urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in mar kale muranka doorashada ay ka wada hadlaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay lasii abaqaado wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka, kadib kulan wadatashi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 13-kii ilaa 15-kii bisha May. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta IGAD ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay in ururku uu soo dhoweynayo wadahadalladii dhacay, islamarkaana uu ku dhiirigelinayo dhinacyada Soomaalida inay sii wadaan wadaxaajoodida si xal looga gaaro arrimaha weli taagan. IGAD ayaa sheegtay in wadahadal joogto ah uu muhiim u yahay ilaalinta xasiloonida Soomaaliya, horumarinta dowlad dhiska iyo xoojinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka. Ururka ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan xalal midayn kara shacabka, korna u qaadi kara kalsoonida bulshada, si loo ilaaliyo mustaqbalka fog ee dalka iyo sidoo kale horumarka hay'adaha dowladda.
Qoraalka ka soo baxay IGAD ayaa waxaa lagu xusay in ururku uu sii wadi doono taageerada uu siiyo dadaalada ay hogaaminayaan Soomaalida ee lagu doonayo nabadda, amniga iyo sidoo kale dowlad loo dhan yahay. Bayaanka ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay ka jiraan khilaafo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo nidaamka maamulka dalka, kuwaas oo muddooyinkii dambe sababay walaaca gudaha iyo dibadda ah. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in baaqa ka yimid IGAD uu muujinayo walaaca beesha gobolka ay ka qabto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ururka uu doonayo in dhinacyada siyaasadda ay xal ka gaaraan wadahadallada iyo is-afgaradidii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shir xasaasi ah waxa ay ka leeyihiin siyaasadda dalka iyo weliba fashilka ku yimid dooda ku geedaaman doorashada dalka, sida warkan ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Saacadaha soo aadan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya iyo weliba fashilkii ku yimid arrimaha wadahadalka ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Wadahadalkaasi ayaa looga hadlay intiisa badan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan iyo weliba dastuurka cusub. Golaha wasiirada ilwareedyo laga helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in maanta xubnaha golaha wasiirada ee xildhibaanadan isku ah looga fadhiyo in midkood ay ka tanaasulaan labada xil. Qaarkood ayaa maanta loo soo bandhigayaa qorshaha ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya ee dastuurka cusub dhaqangelintiisa. Dastuurkaas ayaa waxa uu dhigayaa in hay-adaha dowladda muddaxileedkooda uu yahay 5 sano, halka xubnaha golaha wasiirada aysan ka mid noqon karin xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Ilaa iyo 10 wasiir ayaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaasi oo labada aqal ka wada mid ah. Ma jiro ilaa iyo iminka aqbalaad ay sameeyeen golaha wasiirada Soomaaliya kaasi oo ku aadan arrimahan u soo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Muddo bil ka hor ayaa arrintaa lagu amray, balse ilaa iminka wax jawaab ah kama bixin. Balse galabta kulanka ay yeelanayaan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qorshahaasi lagu soo bandhigayaa, sida ilwareedyo qaar ay tilmaameen. Ilwareedyadu intaa waxay ku dareen in suurtagal ay tahay maanta in xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya lagu soo kordhiyo, halka qaybtoodna ay daaqadda ka baxaan, sida ay hadalku dhigeen. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in maanta xubno ka mid ah mucaaradka dowladda iyo weliba xubnihii ka shaqeeyey wax kabeddelka dastuurka maanta ay ka mid noqon doonaan hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, sida hadalka loo dhigay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxay doonaysaa inay dhaqangeliso dastuurka cusub, kaasoo muddo 5 sano ah ka dhigaya muddaxileedka hay-adaha dowladda. Horey waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda muddo sanada inuu u dhiman yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse haatan u taagan xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoggaankeeda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Habeene ka horna isla arrintaasi waxaa magaalada Muqdisho ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in muddaxileedkiisa uu ku eg yahay 15-ka Mey ee sanadka soo aadan ee 2027. Hayeeshee arrintaasi waxaa ka biyo diidan mucaaradka oo kulmo dhowr ah ka qaatay, islamarkaana dalbaday in banaanbax ka dhan arrintaasi lagu qabto Muqdisho, balse markii dambe ay baajiyeen.
Halka warkaasi duur aad ka dhageysanaysaan waa Radio Kulmiye. Markaana wararka dibadda haddii aan eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si xoogan u cambaareysay dilka loo geystay taliyaha guud ee Qasam Brigades, xaaskiisa iyo ilmihiisa. War saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu sheegay ficilkan argagixiso iyo dilalka la midka ah waa qeyb ka mid ah qorshaha dambiyeed ee Israa'iil ee lagu doonayo in si gumeysi ah loogu tirtiro Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in shaki la'aan khaarijinta taliyayaasha iska caabinta iyo haldoorka reer Falastiin aysan kaliya carqaladeyn doonin dugsiga iyo dhabbada iska caabinta.
Ugu dambeyntiina Taiwan ayaa markaas waxay ku dhawaaqday oo ku adkeysanaysaa inay ka madax bannaan tahay dalka Shiinaha, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uga digay inay si rasmiya ugu dhawaaqaan in ay ka madax bannaan yihiin dhulweynaha Shiinaha. Hadalka Trump ayaana yimid kadib shir 2 maalmood socday oo ka dhacay magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha, isagoona sheegay inaysan Mareykanka iminka wax go-aana ka gaari doonin jasiiradda iskeed isku maamusha ee Taiwan. Waxaana madaxweynaha dalkaasi ee Shiinaha Xi Jinping uu sheegay inaysan marna aqbali doonin in Taiwan ay ka go'do dhulweynaha.